Qaar ka mid ah ganacsatada ku dhaqan magaalada Jowhar ayaa walaac xooggan ka muujiyay burburinta wadooyinka magaalada Jowhar, ayagoo ugu baaqay ganacsatada kale ee ku dhaqan magaalada Jowhar iyo hay'adaha NGO-yada ka howlgala Hirshabelle in ay ka qayb qaataan dhismaha laamiga, ayagoo ganacsatada kale isugu baraarujiyay in ay isku darsadaan xitaa 2000 oo shilin Soomaali ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Waxaa mataqaanaa isku sheegaynaa caqabad oo mar walbana hortaagan oo aan si walba haddaan u fiirinay aan u malaysa inaan noqono dad aan damiir lahayn gobolka, sababtoo ah waddada laamiga aan ku ganacsano, Hanti Wadaag Jowhar, waa aragteen say u taallo. Dadweyne waxaan ka codsanaynaa kiina ugu yara cirbadda wareejinaya kiina ugu roon inaa iskaalmaysataan oo ka fariisataan oo loo istaago war bulsha u istaaga oo ganacsatada gobolka Shabeellaha Dhexe, shirkadaha, hay-adaha, ii sheeg maxaan ku rahaa, qurba joogta. Waxaan ka codsanaynaa in wadadan waa ku rafaadnay ganacsiga dhan walbo, mootooyinka way ku gadoomayaan, baabuurta halisa ku jiraan, qaaba waxu soo gashanaa la'anahay. Waxaan idinka codsanaynaa wadadan saan ugu shaqay lahayn aan dad dalkiisa dhisto, dadka gobollada kale aan ka maseerno, anaga aan dhisano, aan istaagno. Reer Jowhar, reer Jowhar, hala istaago, hala istaago.
Raxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Cabdullahi Cali Roble, kana mid ah ganacsatada Jowhar, waxaan baaq u dirayaa ganacsatada iyo shacabka iyo in weliba qof dadkii wax ka geysan karo wadadan jidadka maalintii 4 4 saac mootooyin ku gudoomaan, hooyooyinku way ku kala jabaan, ilmihii way ku rafaadeen, badeecadihii way ku daataan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan wacyigelinaynaa, khaasatan reer Jowhar, ganacsatada iyo dhan weliba hay'adaha iyo shirkadaha, inay wadadan gacmaha aan isqabsano, anaga iskeen aan u dhisano. Marka intaasaan farayaa.
Waa tahay Cabdulle, adiga waxaa tahay ganacsatada ku dhaqan magaalada Jowhar. In badan caqabadooyin badan ee kagala kulmayaan mootooyinka amba misena qof ku jabe, weli indhahaaga ma sar?
Shalidaana ugu dambeysay mooto dhacday meeshaan horteeda ku dhacday oo dad badan ay khasaare ka soo gaareen oo lagu dhaawacmay. 4 saac aan aragnaa, maalin walba aan aragnaa taas. Haa, aad iyo aad dhibaatooyinkaas way kusoo lalaabteen, wax badan dhib badan ay nagu hayaan, caafimaad xumo ay nagu hayaan, wax weliba dhibaata ay nagu hayaan. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsan lahaa meeshaan inaan anaga iskeen aan u dhisano, ganacsatada gacanta ay isqabsato oo si iskeen aan u dhisano meeshaan hadduu leeyahay, insha Allah.
Waxyaabaha kamid ah duruufaha kan waxaa kamid ah waa dhaba burburka dhabiyo eber ah iyo wadooyinkii oo naga xiran. Marka saas ajligeed waxyaabahan kuleeto masaa'ibtan socoto waxaa keeni kara waxyaaba aan gacantana ku keensanay. Marka waxay tahay insha Allah dadka Ilaahay u toobad keenaan oo wixii aan weydiisan Ilaahay waana ka qaadaa culeysaa jira. Marka saas ajligeed waxaan jeclaan lahaa dadweynaha Jowhar khaasatan oo dhabahan aad iyo aad kusoo noqnoqday dhibaatooyinkiisa, fatahaadada iyo biyaha iyo webiga, inay iskaashadaan ee midoobaan ee si wadooyinka u xiri lahayn isku dayaan. Marka saas ay tahay insha Allah.
Mid ka mid ah ganacsatada ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu tusaale u soo qaatay dhisidda shacabka magaalada Beledweyne ay isugu xilqaameen wadooyinka magaaladaasi. Hadalka ganacsatada ayaa ku soo aadan xilli magaalada Jowhar ay saameyn ku yeeshatay roobabka mihigaanka ee xilligan deerta ah iyo fatahaadaha isdaba joogga ah ee webiga Shabeelle uu ku sameeyo, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay wadooyinka magaalada Jowhar.
Cumar Cali, degan degmada Jowhar, kana mid ee ganacsatada ku dhaqan degmada Jowhar. Ganacsatada iyo dadweynaha waxaan u sheegi lahaa in aan wadooyinka aan dhisano. Dadkii ma noo imaan karaan, anakana alaab ma degsan karno, oo dadkii maalin walba jaaja ku gudoomaysa waddada, islaan uur ah, cunuga yariiska rafaadan ku qabnaa. Qurba joogta reer Jowhar iyo ganacsatada iyo shacabka inay isqabsadaan ee waddooyinka ay dhistaan. Waa arkeen reer Hiiraan say u dhisteen waddooyinkooda. Waxa waa anaka ma ka xumin, markii ma naga hanti badno, ma naga siyaasad badno. Waxaan sheegayaa ganacsatada iyo shacabka in aan ku soo baraarugno in aan waddada dhisanno. Dal dadkiisaa dhisto. Waxaan leeyahay ganacsatada iyo shacabka waa inay kacaan ee waddooyinkooda dhistaan. Anakay dan noogu jirtaa, maamul shaqo kuma laha, dad shacab wax muu taraya, laakiin anakay wax noo taraayan, shacabka iyo ganacsatada wax u taraayan. Marka waxaan leeyahay dadka shacabka ku baraaruga arrintaas.
Yuusuf Abubakar Ibraahim, 5 Somali TV, magaalada Jowhar.